Sakariya Nuur Saajin, halgamaa ummadeed, halabuur xeeladeed, injineer, afhayeen jabhadeed, aasaasaha garab hubaysan, guddoomiyaha dallad ay ku midaysan yihiin reer waqooyiga Xamar, nooleeyaha Irir iyo abagaadhaha Igman, acyaani ka howl badan intiisa iyo weliba khalaaliifyahan yaqaana halabsiga cadadka kaga filan akhtarka. Doorkiisa hadday sumadda u tahay tusbaxa iyo kujeeni qaarnaanta da' 15-ku waa mid kaloo mudnaanta siinaya marxaladda ka taagan Qorilugud iyo Buuhoodle dhexdeeda. Xalay ayaa la arkay isagoo waaraado ku raraya anfaac iyo agab muhiim u ahaa xoogaga SSB. Isla maanta ayuu haddana rag ku abtirsada beesha Garxajis isagoo horkacaya kasoo muuqday aragbaahiyaasha laga daymoodo muuqaal aragga. Sida laga dheragtay uma jiqiljabsan karaan dadka soo docodoceeya xukuumadda Somaliland bartamaha waddanka, balse isagu taatu ka duwan ayuu la yimid oo dadkaasi badanka waxa ay mutaan dhib iyo eedo baxsadku kow ka yahay. Laakiin Saajin muddooyinkii dambe farta dhexe ayuu u taagayay xukuumadda, iyadoo taasi jirto haddana shaki la'aan badheedh ayuu isku keenay dalkiisii, wuxuuna caddeeyey taasi inay tahay saadaasha fuluhu ka baaho. Sakariyase wuxuu muujiyey in mudnaantu tahay maanta hirgelinta bayaankii dubabka dhaqanka labeenta iyo nindoorka beesha Garxajis ee ahayd garab istaagga xoogaga beelaha Habarjeclo, wuxuuna dadaal ku bixiyey isku xidhka indhagaduudka beelahaas oo iska kala qayilaa tegay markii laga heshiiyey murankii doorashada ee u dhexeeyey xukuumadda talada haysa.
In kooban oo intii ku fududayd ayaa hadday kusoo degtay nasasheeroo kooban iyo shir isusug ayaanu ku jirnaa. Marka ciidanku wuu isdaba haystaa, waa soo socdaa, waxaana loo diyaar garoobo dhammaan deegaanadii soo maraya si aniga lagu soo dhaweeyey meel walba caleemaha qoyan. Aad baa iyagana aan uga mahadnaqaynaa. Jirtay laysu soo kaashaday, laysu soo baxaystay. Ciidanka la dagaalamayaana anigu ma haysano inuu yahay ciidan beele keliya, waa ciidanka ama loo yaqaano huwanka oo cid walba leh. Khawaarij baa ka qayb qaadata, ciidan Soomaaliya lagu soo tababara baa ka qayb qaata, kuwa Puntland baa ka soo qayb qaatay. Waa wax ay ka dhiijiyeen oo beeshii jilka six ay ka fadhiyi weyday gurmadkeedana saameyntiisa isagoo ingariira saacadaha soo socota isagoo qulqulaya waad arki doontaa walaalayaal. Waanu ku soo soconaa, qof qadar yar oo kooban ayaan idiin soo jirnaa insha Allah. Guuriyo.
Saajin ayaa u arka door muhiima iyo arrin looga baahnaa waxa uu samaynayo, waxaanuu sheegay beel ahaan inay afkaarta iyo muhiimadda hadda siinayaan laba ujeedo: difaaca qaranka iyo codaynta iyo isbeddelka oo uu arko badbaadada mustaqbalka dadka reer Somaliland. Tan ayaa xaaladda ku cuslayn doonta docda kale, halka ay sare u qaadi doonto midnimada, walaalnimada iyo isaaqnimada sideedda ee helubeled ee fajidu dhex taallay muddada, taasoo muhiim u ah Geeska Afrika iyo guud ahaan qarankan la doonayo inuu tanaado sida yar ee quruxda badan. Sakariya Nuur Saajin caawaba wuxuu xaadir ku yahay furimaha hore, wuxuuna horseed iyo haldoor ka yahay hoggaanka sare ee ciidamada is-abaabulay ee beelaha Garxajis, kuwaasoo garab iyo gaashaanba u ah beelaha Habar Jeclo xoogagooda SSB. Dadka reer Somaliland iyo wallaweyntuba si weyn ayay u yaqaanaan Saajin. Halkani waa DF Media, anna waxaanahay wareer gooye hawyaacinaay.
Inaan walaalahayaga garab istaagno saasaan u diyaarnahay insha Allahu tacaala. Guul baan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan inta na daawanaysa iyo intaan u soconnay iyo inta halkii joogtaba waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka halkan maraya waa ciidankii beesha Garxajis weeye, waana ciidan hiil walaalah oo u socda walaaladood inuu u hiiliyo oo waxa weeye isgarab taago oo waxa weeye wixii naf iyo nololba uu la qaybsado. Waana ciidankii waanu iskaba socdaa.
Waxa weeyaan waa laa shukru calaa waajib. Waxa ciidankanna inta kama koobna, waxay ka kooban yihiin waa gaadiid tiro badan. Halkan in kooban oo intii ku fududayd ayaa hadday kusoo degtay nasasheeroo kooban iyo shir isusug ayaanu ku jirnaa.
Marka ciidanku isdaba haystaa waa soo socdaa, waxaana loo diyaar garoobo dhammaan deegaanadii soo maraya si anaga lagu soo dhaweeyey meel walba caleemaha qoyan. Aad baa iyagana aan uga mahadnaqaynaa. Jirtay laysu soo kaashaday, laysu soo baxaystay. Ciidanka la dagaalamayaana anigu ma haysano inuu yahay ciidan beeled keliya, waa ciidanka ama loo yaqaano huwanka oo cid walba leh. Khawaarij baa ka qayb qaadata, ciidan Soomaaliya lagu soo tababara baa ka qayb qaata, kuwa Puntland baa ka soo qayb qaatay. Waa wax ay ka dhiijiyeen oo beeshii G36 ay ka fadhiyi weyday gurmadkeedana saameyntiisa isagoo ingariira saacadaha soo socota isagoo qulqulaya waad arki doontaa walaalayaal. Waanu ku soo soconaa, qof qadar yar oo kooban ayaan idiin soo jeednaa insha Allah. Guuriyo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sidaa uu sheegay walaalkeen, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno hiil walaal oo aanu ka qayb qaadanno magaalada Buuhoodle gacanta ku dhigna haddii Ilaahay naftiinoo dayo. Ciidanka halkan maraya aanu hogaaminayna salaadiintayada iyo mujaahidiintuba waxaan diyaar u nahay inaanu walaalahayaga garab istaagno. Saasaanu diyaar nahay insha Allahu tacaala. Guul baan.
Guuriyo gobonimo, guuriyo mid ciidan oo hubaysan oo quwad leh insha Allah. Midhodhankeedu iminkana waxa weeyaan dufcaddani ma aha tii koowaad oo tii labaad maaha. Gurmadkani waa qayb ka mid a qaybihii gurmadyada, waa gurmadkii shanaad ee maanta baxa. Ilaa iyo 20 qaybood oo dambe ayaa inagu soo wajahan oo soo socda. Waa hiil walaal, guuliyo gobonimo, SSB iyo G36 oo iskaashanaya. Waxa weeyaan guul midho dhal leh oo saacado kooban ah ayaynu geli doonaa. Waxaanu ku guulaysan doonaa, aan rajaynaynaa ciidankan iyo ciidamada kale oo isbahaysanaya inay saacadaha soo socda Buuhoodle gacanta.
Dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.